Waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 saan la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii waxaa soo hadlay isla markaana ka hadlay xaqiiqda maalmihii u dambeeyey ka taagneyd baraha bulshada, gaar ahaan marba marka ka dambeysa arrinta isa soo taraysa oo kasoo cusboonaatay wadankaasi Maleeshiya. Asad Xaajiyo waa tiimka leaderka u ah Team 27 ee ku sugan wadankaasi Maleeshiya, laakiin isagu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu dhowaantan uu kusoo gaaray socdaal. Waxaa baryahan baraha bulshada qabsaday arrimo la sheegay in laga faafiyey gabar lagu magacaabo Saamiya, laakiin 100% arrintaasi ay tahay been abuur, lana doonayo in lagu sumcad dilo gabadhaasi. Gabadhaas marka aad fiirisaan waa gabar afgaabni iyo aamusnaan iyo furfurnaan ku joogto baraha bulshada, si gaar ah aaladda YouTube-ka. Waxay kamid tahay dadkii uu soo saaray Asad Xaajiyo, isla mar ahaantan uu gacantiisa ugu furay YouTube-ka, haddana haysata dad ku dhow 600 oo ka badan, kusii socotan wadadii halka malyan. Laakiin waxaa jira markasta oo aad tilaabo qaadayso oo aad horumar sameynayso oo aad doonayso inaad meel sare gaarto, in ay lugaha kugu dhagayaan dad xaasidiin ah oo qaarkood laga yaaba inaad wax ka galabsan, weliga aada wax dhihin, ceesh aad wada wadaagin, hadal aad weligaa is dhihin, oo meel ay kaaga yimaadeen aada garan karin, in ay lugaha kugu dhagayaan oo ay rabaan inay caqabad kugu noqdaan tilaabo kasta oo markaasi doonayso inaad gaarto. Waxaa jiray gabadhan in baraha bulshada toddobaadyadii aynu kasoo gudbnay, weliba isbuucii u dambeeyay, arrinteedu ay aada baraha bulshada ugu haysatay, la doonaya in sumcadeeda lagu ciyaaro, laakiin ay suurageli weysay. Qofka dadku ay kala fahmi karaan la doonayay in lagu ciyaaro sumcadiisa iyo qofka markaasi waxa saxda ah laga hayo iyo waxa been abuurka qofka marka laga sameynayo. Qofka caqligiisa, garaadkiisa uu sax u shaqeeyo waa uu dareemi karaa. Marka dad badan ayaa aada u difaacaya, sheegaya in waxyaabaha gabadhaasi laga been sheegayo aysan ahayn 100% wax sax ah, lagana baahan yahay ama laga rabo dadka waxyaabahaasi faafinaya in ay markasta ay ka digtoonaadaan. Markasta aad qof walaalka ceebtiisa ama xumaantiisa aad raadiso, adiguna Ilaahi subxaana watacaala ceebahaaga ma asturaya, laakiin haddii qof walaalka ah aad ceebihiis asturto, 10 jeer ka badan ayaa adigana ceebahaaga la asturaya. Laakiin Soomaalideena joogta baraha bulshada waxaasi marnaba ma naqaano, oo markasta waxaan jecelnahay inaan qof xumaantiisa raadino. Maanta dhan qof qof kale wacaya, qof qof kale la xiriiray weydiinaya, qof hebel muuqaalkiis ma haysaa, qof kale ma aragtay waxaas lasoo sheegay, qof aad bay arrimahaasi ugu soo bateen social mediaha ama baraha bulshadaba. Laakiin Asad waxa uu yiri, waxaan aad ugu lalabooday waxaa ka soconaya wadanka Maleeshiya maalmihii u dambeeyay kasoo cusboonaad inay yihiin wax aad iyo aad looga xumaado. Haddii aan nahay Team 27, uu yiri, marnaba waxaas nagama soo roodo. Waxaynu nahay dad isku duuban, mar walbana qofba qofka kaleetan uu ka shaqeeya guusha iyo horumarka markaasi uu doonayo. Muuqaal yar oo markaasi baraha bulshada si gaar aalada TikTok u wareegaya ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysta, laakiin dadka markaasi falcelinta sameynaya eedda iyo waxyaabaha aadka u dhalisana waxaa kamid ah gabar lagu magacaabay Sundus Ayaanle, oo markaasi kamid ah gabdhaha Team 27, oo dadka 80% ama ilaa 90 fariimaha ama commentiyada ay qorayn ay dhahayeen haliska saaro gabadhaasi, waxa ay dadka ama dhalinyarada Team 27 ku dhex wadaa qabiil iyo waxaan loo joogin in ay kala faquuqda ay rabtaa. Arrimahaasina waxyaabaha loo sabeyn waxay tahay iyada nin dhalinyara lagu magacaabo Jabra oo dhowaan Maleeshiya gaaray in ay qeyb weyn ka qaadanayaan arrimahaasi oo dhan. Laakiin loogu baaqay Asad Xaajiyo in uu waqti badan ku bixiyo, dabagalna uu ku sameeyo gabadhaasi xaaladeeda, haddii ay suuragal tahayna dhammaan laga saaro. Dadka commentiyada soo qoraya dhammaantoodna hal erey ayay soo wada qorayeen. Haddii dad mar wada qur ahna ay dadka ku wada arkaan, waxaa xaqiiq ah wixii lagu arkay in ay wax ka jiraan oo hubaal ay tahay midaasi aan marnaba layska indhasarcaadin karin. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Asad iyo Coco iyo Lucy markaas wada joogeen, oo ah muuqaal markaas YouTube loo duweyn oo ahaa, laakiin qaybta ugu muhiimsaneed halkan ahayd in laga soo qaaday. Uu yiri Asad, Saamiya 1 milyan ayay ku socotaa wadadeeda, cid celin kartana ma lahan. Dadka doonayeen inay gabadhaasi sumcad dilaanna dib ha u laabtaan, ayuu yiri.
Ayub Carla nin la yirahda asna oo wadankaasi Mareykanka kusoo isna dhalinyarada TikTokerska kamid ah ayaa isna qayb ka ahaa dadkii ka hadlay oo sheegay in gabadhaas ay ku barteen wanaag iyo wax wanaagsan inay soo gudbiso, farxad soo gudbiso, laakiin waxyaabaha laga faafinayo aysan marnaba sax ahayn, loona baahan yahay dadka waxyaabahaasi gudbinaya in ay ka wantoobaan, markastana ay iska daayaan in qof maskiin ah oo waxba ka galabsan xumaantiisa mar walba ay faafiyaan. Maxay adigu kula tahay, daawada? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb oo muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Adigu daawada, ma kula tahay waxyaabahaasi saacadii u dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayay 100% ay sax yihiin? Horena waxaa idin kugu sheegay, wax walbaad social media ku aragto 100% ha aaminin, sababtoo ah runna way noqon karaan, beyna way noqon karaan, laakiin markasta waxay u badan tahay beenta. Waa sida saxda ah oo mar walba indhahaynu aynu ku aragno.
Ashaal kale, dalxiis kale, maalin kale, jimco kale.
Jimca rasmi ee saa idin sheegay Soomaaliya ku dareemay. Ala kulli xaal, makhaayad halkaan aan kusoo leexanay oo aan rabno inaan ku qadeyno oo aan ku cabeyno oo aan ku baashaalno. Ya halkaana joom ka dhigaynaa joom.
Geedka timirta rag baa
baa ku tacabeelay.
Waqti badan la geliyey.
Waxaa ku tacabeelna hadda loo ciyaarooyaa, guys, wallaahi oo bilahi ya Malaysia wax ka dhacoyo. Bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jiray? Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhacay, maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas Munaafiqay ku dhac, miskiinay ku dhacdaa.
Usha miskiinka loo wado.
Ul munaafiq loo wado miskiinay ku dhacdaa.
Maskiinay ku
Almuhim, waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys.
Waan kufnaa, waan kacnaa, noocaagana waa cantuufnaa.
Inta la diidan yahay intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda maba la jooga. Halkaana waa xer kusii baashaali doonaa. Reer Maleeshiya insha Allah waa imaan doonaa. Inta ka horeysana meelaa soo marmar doonaa, soo marmar doonaa, kadib la imaan doonaa. Horta safarkii aan soo dhammaysto kadib waa is arkeenaa insha Allah ama.
Horta gabadhan wax ka yar hal sano ayay ku jirtaa social media, waxayna ka hormartay dad ku jiray 5 sano ilaa 4 sano, hadday YouTube noqoto iyo hadday TikTok noqoto iyo hadday hadalheen noqotaba. Halkaa markay joogto waxaan arkay dad badan oo isku dayaya gabadhan inay sumcad dilaan, waana qeyb ka mid a calaamadaha lagu garto maseerka. Saamiya abaay, hore u soco, gabar fiicanaa tahay. Ana aqoon aan ka ahayn inaad YouTubera tahay horta kuuma lihi, laakiin gabar dhowrsan, afgaaban, social mediahana si wanaagsan ku joogtaa tahay. Weligay adoo isruxaya xataa kuma arag. Anyway, abaay, hore u socaan ku leeyahay. Niman ma jiraan, niman ma jiraan, waa ognahay niman ma jiraan sanadkan. Mana dhihi kartid niman ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay maxaa saas u dhahday? Laakiin ninkii gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah diriceeda ku dhaga, gabadha wax ma dhaamo, waa uu ka liitaa. Weliba markaan dhahaya gabadha wax ma dhaamo, waxaa waaye 50-ka dumarka lagu tilmaamo uu kasii hooseeyaa.
Ma Saamiya adur Saamiye kaftan ma gasho. Saami Axmed Maxamed, Saami Filsan, may xifaaltan iyo views ma gasho. Hadduu fikirkeeda iga dhammaaday, views raadis aad tihiin, adeer, gabar Soomaaliyeed ma gasho. Haddaba in views lagu raadsado, Saamiye ka fogaada.